Habeen wanaagsan dhammaantiin daawadayaal. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa tabinteena tooska ee wararka habeennimo ee telefishinka RTN. Waxaan kala soo hadlaynaa xarunta Nairobi. Haatan ayaan gudageli doonaa, haddii Rabbi uu raalli ka noqdo, qodobada hordhacyaga aad daawateen. Waxaynu ku bilaabaynaa, sida hordhacyagaba aad aragteen, guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Kenya iyo doorashada waddankan oo maalmo ay naga xigaan. Waxaad moodaa in guud ahaan hay-adaha ammaanka, guddiga doorashooyinka, musharaxiinta madaxweynaha iyo shacabku ay wada diyaarsan yihiin. Qolo walba shaqadeeda iyo qaab dhismeedkeedii howlgal ayayna haatan guda gashay. Sakariya Cabdulaahi Tooxo oo aad ku barateen barnaamijyada arrimaha Kenya ayaa haatan istuudiyaha igu weheliya oo si dhow wararka doorashada Kenya ula socday. Isaga ayaan marka hore soo dhaweynayaa oo aan ku wareejinayaa kamerada. Saki, habeen wanaagsan, soo dhawow.
Idriis, habeen wanaagsan, waana dhawaay.
Kolley maalmahan waan isku badbadanay, sababtan waa doorashada iyo dalka. Bal mar kale aada kaga mahad celinaya waqtigaaga iyo runtii sidaad mar walba xogta doorashada ku saabsan noola wadaagto. Maxaa cusub?
Idriis, toddobaadkan waxyaabo fara badan ayaa cusub dhanka siyaasadda marka la fiiriyay dalkani Kenya guud ahaan. Toddobaadka hadda lasoo dhaafay arrimo fara badan ayaa la hadal hayay. Bilowgii toddobaadkan haddaan ku bilowno, waxaa la hadal hayay IEBC, guddiga doorashooyinka madax bannaan ee dalkani Kenya, ayaa arrimo dhowr ah lagu haystay, kuwaasoona sababay in maaragtay saddex nin oo u dhashay dalka Venezuela, kuwaasoo IEBC ay sheegtay maaragtay inay ka mid yihiin dadkii maaragtay farsamo yaqaanida loo xilsaaray ama IEBC ay ka shaqogelisay, howlgelisay, kuwaasoo dalka hadda soo galay. Markii garoonka caalamiga dalka Kenya JKIA kusoo degeen ayaa lagu arkay waxyaabo maaragtay IEBC xiriir la leh, ilaa iyo 16 rool oo maaragtay warqado ah kuwaasaa lagu arkay, kuwaasaana sababay in dalkani Kenya shaki ay gashay. Laamaha ammaanka dalkani Kenya ayaa saddexda nin u taxaabay xabsiyada kala duwan ee dalkani. Marka arrimahaas ayaa la isku haystay, dhanka IEBC na ay ku doodeysay nimankan in shaqaalaha IEBC ay shaqogelisa ay tahay. Ugu dambeyntii shalay ayaa la xaliyey arrintan, waxaana iskugu imaaday waxda dambibaarista, madaxa waxda dambibaarista dalkani Kenya DCI da George Kinoti iyo taliyaha laamaha ammaanka dalkani Kenya IG Mutyambi, iyo waxaa isku imaaday madaxa IEBC da, kuwaasoona shir jaraa'id ay qabteen. Waxayna uga hadleen maaragtay in arrintan hadda la xaliyey, khilaaf dambena uusan ka dhacaynin, maadaama arrintaani dhinacyo fara badan ay taabatay, dad fara badan ay ka hadleen. Marka la fiiriyo siiba khaasatan dhanka isbahaysiga Kenya Kwanza uu hogaamiye ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa maaragtay hadallo fara badan ka dhahay, isagoona sheegay in dowladda ay faragelinayso nimankaasna ay yihiin niman madax banaan oo shaqaale kalix ka ah, dhanka farsamadana u xil saaran oo IEBC shaqaalaysiisay, halka dhanka Azimio ay ku eedeynaysa nimankaas inay yihiin kuwa IEBC iyo Kenya Kwanza xiriir la leh oona la rabo in doorashada lagu dhaca. Laakiin ugu dambeyntii waa la xaliyey.
Waayahay, taasi dabcan arrinta ugu xiisaha badnayd ahayd, iyadoo Kenya runtii tuhun musuq maasuq iyo boob doorashaba uu jiray. Kiiska haddii uu xirmay, weli Fan Africa ma qodna, hawshii waa halkeeda, shaqadii waa socotaa. Bal dhinaca kale, ammaanka wadanka waxaa la leeyahay dabcan guddiga doorashooyinka iyo hay-adaha ammaanka, gaar ahaan taliyaha ciidamada booliisku, waxay ka wada hadleen ismaandhaafyo iyo murano maalmahan jiray. Maxaan dadka u sheegi karnaa arrimaha?
Murumo oo kuwa haddan ku wadi waa khilaafkaas hadda soo dhexgalay oo saddexda nin oo maaragtay garoonkaas lagu qabtay, kuwaasaa dhibaatooyinka ugu badana keenay. Iyo waxaa kaloo la isku haystay, Idriis, oo form la yirahdo 34A iyo 34B, labadaas form ayaa la isku haystay oo warqadihiisa dheeraada iyagana la keeno maalin 3 maalmood kahor garoonka kasoo degay. Foomyadan ayaa la isku haystay. Dhanka Azimio uu hogaamiyey musharax madaxweynaha isbahaysiga Azimio la Umoja ayaa ka hadlay, wuxuuna sheegay in foomyaalkan loo baahnayn, maadaama foomyaalka dheeraadka ay dhibaato u keeni karaan, halka IEBC ay sheegaysay haddii khilaaf ama waxyaabo dhibaato kaliya ay soo dhexgalaan foomyaalkan la isticmaali doono. Foomyaalkan waa foom maaragtay loogu talagalay oona sheegayo oo hadda ka hor la isku qabsaday doorashadii 2017-ka la isku qabsaday, dhibaato fara badan keeneen ilaa doorashadii dib loogu celiyey. Tiina hadda waa la xaliyey oo dhanka security marka loo fiiriyey, maanta waxaa haddana shir jaraa'id qabtay DPP Nurdin Xaaji iyo guddiga madaxa guddiga IEBC Wafula Chebukati, kan dambi baarista DCI da George Kinoti iyo taliyaha booliska ciidanka, kuwaasoona xaqiijiyey foomkan qaabka loo isticmaali lahay. Waxay sheegeen 34B inaysan loo baahnaan doonin, 34A kaliya la isticmaali doono, taasna ay ku xisaa maaragtay loogu talagalay in doorashada xilliga la qabanayo codadka lasoo gudbinayo wax walba macluumaad ay ku jiraan, sida qofka lasoo doortay, meesha Ay kasoo dhacaysay qofkii soo saxiixi doono oo maaragtay halkaas ama degmo hadday tahay degmadaas qofkii u xil saarnayo oo u xil saarnay guddiga IEBC kaliya ay suurtagelisay. Marka arrintaana la isku haystay foomkan iyo saddexda nin oo maaragtay halkaas lagu qabtay tii marka waraaqado dheer ay kasoo qoreen guddiga dambe baaris dalkani Kenya, iyadoona sheegay in doorashada dalkani Kenya sanadkan ay maaragtay faragelin ay ku jirto, IEBC na ay lug ku leedahay. Dabcan ay sheegeen dambi baarista baaritaano dheerna ayaynu ku wadin, khilaaf xoogan ayaa halkaasi ka dhacay. Marka Idruuso, khilaafkii hadda halkaas ayuu kusoo dhammaaday.
Waayahay. Dabcan weli waa ku wada jirnaa oo maysan naga dhamaanin arrinta doorashadii ka hadalkeeda. Maxaa kaloo oo ka daba qabanaysa intaan su-aal kale ku weydiin?
Taas halkaas ugu baahnay maadaama toddobaadkii bilowgiisii dhammaadkiisa ayay kala qaybsatay. Toddobaadka duu hore wixii la hadalhayay inta ugu badan ayay ahayd. Marka arrimo fara badan way jiraan toddobaadka hadda soo dhahay.
Toddobaadkan aynu nimaana marka.
Waxaa kaloo, Idriisow, maaragtay la hadalhayay si aad loo hadalhayay madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa toddobaadkani hadalla aad iyo aad u kulul ama dagaal siyaasadeed haddaan dhahan isku qaadeen. Madaxweynaha ayaa maalin
Yani hadallo kala duwan oo xanaf leh ay isu adeegsadeen labada hogaamiye.
Exactly. Madaxweynaha mar ku sugnaa degmada Naivasha isagoo ku sugan ayuu sheegay in ku-xigeenkiisi uu yahay nin beenalowe, nin maaragtay siyaasad been aqaana oo dadkan waxbasan u haysanin, halka shacabka halkaasi ku dhaqanaya guudaan shacabka dalkani Kenya ugu baaqay inay u codayaan madax hore mucaaradka, ra-iisul wasaarihii hore mucaaradka, ra-iisul wasaarihii hore yaraada dabcan dalkani Kenya, Mzee Baba Raila Amolo Odinga, halkaas ugu baaqay inay u codayaan. Laakiin William Ruto ayaana isagana kasoo hadlay, wuxuuna ku tilmaamay madaxweynaha, wuxuu sheegay inay waxbasan ay ka jirin, been ay tahay. Wuuna madaxweynaha uu sacdeeyey arrimo badan oo ka sacdeeyey uu soo socday sanadka markuu 2013-kii, 2017-kii, halkaas uu ku-xigeen ugu ahay. Arrintaasoo la isku haysto maaragtay mar kale haddana madaxweynaha wuxuu daraad uu ku laabtay, wuxuu joogay halkaas uu ka mashruuc oo ka daafurayay countiga Nakuru, halkaas uu ku sheegay weli in madaxweynaha beenalo uu yahay, aysan doorin dadkan ay ka dheeraadaan. Laakiin arrimahan iyadoo la isku haysto oo toddobaad kadib buuq badan ka dhaliyay ayaa xogayihii hore ee xisbiga Jubilee ee talada wadanka haya, Raphael Tuju, ahna xildhibaan ah, ayaa waraysi u siiyey TV-yada dalkani Kenya mid ka mid ah ayuu ku tilmaamay in xilligii 2013-kii markay William Ruto iyo Uhuru Kenyatta ay isku yimaadayeen in William Ruto lacago aad iyo aad u fara badan la siiyey, taasoona maaragtay lagu tilmay in lagu tuhumay in musuq maasuq halkaas uu soo galay labada dhinac loo firi. Laakiin Cayduruus, waa xusad mudneed TV-ga muuqaalkaas qaaday ama waraysigaas qaaday 24 sac gudaheed intaysan dhammaanin muuqaalka YouTube baraha bulshada meel walba lasoo geli waa laga bixi, barta Twitterka waa laga bixi, YouTube waa laga bixi, Facebookna waa laga bixi. Taasaa marka muran fara badan dhalisay. Waxaa la isleeyahay marka maadaama William Ruto hadduu intaasoo lacag intaas leeg uu qaatay, madaxweynaha ayaa siiyey somaa, marka musuq maasuq labada meel waa iskula jiraan, waa qaaday iyo qariye.
Aad iyo aad. Dabcan waayahay, marka u nimaadno kolley fariimaha madaxweynaha ku-xigeenkiisu, waxaan odhan karnaa waa dad loolan uu ka dhexeeyo, waa dad olole ku jira. Xilligan oo kalena runtii hadallo kala duwan baa la isweydaarsadaa. Waxaan u nimaanaynaa wixii la tiriyaba doorashada, bil, 2 bil, 3 bil, maalmo, isbuucyo, kulli hadda way timid. Isbuuc soo socda bay dhici doontaan malaynayaa. Dabcan maalin Talaadada bay ku aadan tahay. Rajada labada kolley afar musharax baa tartamaysa. Kolley inta doorashada ay soo dhawaatana waxaa la sameeyey dabcan cilmi baaris ama dabcan daraasado kala duwan oo ku saabsan hebel baa hogaaminaya, hebel baa ugu cadcad, kaa weye, kan weeye. Maxaa taa ka sheegi karaynaa? Yaa hogaaminaya aqlabiyadda iyo rabitaanka Kenyaanka u diyaarsan doorashada dalkooda?
Idriis, horta bil walba waxaa la qabtaa daraasaad, kuwaasoona qabta shirkado madax bannaan sida Tifa, Infotrak ay qabtaan. Marka bishii hadda lasoo dhaafay Raila Amolo, labada saddexda bilood dabcan aan yaraada hadda lasoo dhaafay, Raila Amolo Odinga ayaa hogaaminaya marka la fiiriyo dhanka ninka u cadcad ama qofka u cadcad. Afar musharax ayaa ku kala tartamaya hogaanka ugu sarreeya dalkani Kenya. Waa Raila Amolo Odinga kuna taagan musharax isbahaysiga Azimio la Umoja, William Ruto oo ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Kenya isagana musharax madaxweynaha isbahaysiga Kenya Kwanza, Professor George Wajackoyah isagana xisbiga Roots Party iyo David Mwaure oo isagana ka taagan xisbiga Agano Party. Afartan daraasaadkan bishan shalay maanta dabcan suuxan ayay soo baxday daraasaadka la suubiyey, waxaana qaaday daraasaadkan shirkadda Tifa loo yaqaano Opinion Poll, taasoon waxayna ku sheegtay in Raila Amolo Odinga uu weli uu ku hogaaminayo ilaa 46%.
Halka William Ruto uu haysto 44.4%. Wajackoyah ayaa nambarka saddexaad soo galay, isagana wuxuu haystaa 1.8%, halka David Mwaure uu qabo dhibic aan yiraahda 0.1 uu qabo. Marka tartanka wuxuu ka taagan yahay labada ugu horeysa waa ku-xigeenka madaxweynaha William Ruto iyo Raila Amolo Odinga. Dib haddaan kuu celiy bisha hore daraasaadkan TIFA ay qabatay iyo Infotrak mid ay qabatay, Raila Amolo Odinga wuxuu taagnay 44%, halka hadda laba dhibic ugu soo darsadan 46% ayuu tagay. William Ruto wuxuu taagnay bisha haddii soo dhaafnay 39, haddana wuxuu taagan yahay 44%. Marka labadaba waxaa kusoo darsamay. Laakiin Caydruus, waxaa la isdhehayay debatekii dara dooda madaxtinimada loo qabtay, inkastoo Raila Amolo Odinga uusan kasoo muuqanin, inta badan dadka bulshada, baraha bulshada, dadka caadiga siyaasadda indhindheeyay waxay u haysteen in Raila William Ruto uu kasii horumari doono Raila Amolo Odinga, maadaama taasna loo suurta lagu eedeynayay in Raila Amolo Odinga uusan kasoo qayb qaadanin dooda, taasna ay sabab u ahayn kartay in William Ruto uu halkii 39 maadaama uu qabay ilaa iyo 50-ka inuu cagcagay ayaa laga filinaya, laakiin maysan dhicin. Weli William Raila Odinga ayaa hogaaminay, isagaana farsada afarta farso oo meesha ku tartamaysa isagaa hogaanka ilaa iyo hadda u hay dhanka shirkadahan oo daraasaadka marka loo fiiriyo.
Waayahay, dabcan natiijadu waxay ku xiran tahay qofka noqonaya hogaamiyaha Kenya ee shantan soo socota, 50+1.
Boqolkiiba waxaa laga rabaa 50, 50+1, macnaha waxay ka mid tahay in 50% iyo wax ka jira inuu helaa qofka hogaanka qaadaya. Laakiin labadooda daraasaadka marka la fiiriyo wax u dhow ma lahan. Waa 46 ayuu qabaa Raila Odinga, William Ruto 44.6 qaba. Laakiin waxaa xusud mudan bishii hadda soo dhaafayna ilaa iyo 15% qof ayaa la isdhahayay maaragta weli go-aan kama gaarin, laakiin daraasaadka maanta la qabtay iyadana waxay sheegaysaa 5.6% inay weli ay go-aan aysan ka gaarin. Marka shantaas haddii Raila Amolo Odinga ay ku biiraan la dhaha maalmaha soo socda, 10-ka maalin ay nagu aadsan tahay, Raila Amolo Odinga hogaanka waa qaadi karaa. Laakiin maanta la taagan yahay haddii doorashada la qabto wax ku guuleysanaa ma lahan. Waxaa marka suurtagali in dib wareeg labaad loogu laabto. Wareeg labaadna haddii loogu laabto, dadka siyaasadda indhindhay waxay dhahaan labada qof oo u dambeysa ayaa heshiis lala gali doonaa, labadaasoona ku kala biiri doona hal qof ama labada qof kale u horeysa nadiibid ayay ku biiri doonaan. Marka hadday ku kala biiraan, waxaa caddaan doonta hal qof inuu meeshaas uu kasoo bixi doono inta laga rabay. Marka 22 bilyan waa codadka, 20-kaasi labada milyan ayaa go'aamin doona.
Waaya, waa soo koobaysaa waqtiga aada noo haya. Dabcan intaynaan warka soo gelin baaday, waxaad igu lahayd caadiyan mar walba Raila Odinga waxa uu hogaaminayay qiimeynta dadka ugu cadcad ee hogaamiye noqon doona, mana dhicin inay rumowdo. Maanta waynu aragnaa waxa halkan ku qoran iyo qiimeynta. Matii bay la mid noqon doontaa mise xaalmarin siyaasadeed noqon doontaa oo Raila sanadkan loo cimaamadi doona?
Horta ninkii loo cimaamadi doono shaki weyn ayaa ku jira. Ilaa iyo hadda 11 maalmood ay nooga harsan tahay doorashada, wax la saadaalin kara malahaas. Doorashadan waa doorashada ebid soo marta dalkani Kenya, tiina ugu adkeyd waa. Raila Amolo Odinga daraasaadka sida camal marka lasoo suubin jiray isagaa ugu hormari jiray, laakiin hadda weli isagaana ugu hormaraya. Marka in loo cimaamadi doono in kale shaki ayaa ku jiro. William Ruto nin yaraysta maahan, isagana ku-xigeen dhan walba marka laga fiiriyo nin yaraysta maaha, sida dadka siyaasadda indhaye sheegaan. Raila Amolo Odinga isagana waxaa laisleeyahay ninka odayga waqtigiisa gabagaba ah.
Markan haloo cimaamado.
Haloo cimaamado ayaa laisleeyahay.
Laakiin Kenyaanku waxma cimaamadan karaan?
Wallaahi Kenyaan badan oo iskaga jirna laga yaabo, maaragtay, ninba maaragtay wuxuu fiirinayaa manifesto la soo dejiyey oo labada dhinac ay kala wateen.
Yani bandhig siyaasadeedkooda ama waxqabadkooda, yani intii campaign u socday.
Yaa wax ii haya waa ninkii qof walba, Kenyaan walba wuxuu indhaha ku hayaa yaa mudan, maadaama Raila Amolo Odinga keligiis hadduu ahaan lahaan waxay la tahay maaragtay inuu doorashadan cimaamada si fiican loogu tuur lahaa. Hadda markaad maadaama madaxweynaha uu soo dhexgalay, waxay la tahay in madaxweynaha maaragtay inta badan dhibaatada hadda lasoo marayo dhanka economiga, dhaqaalaha dhanka marka la fiiriyo, shidaal yarida, cuntada oo sare u kacday, sicir bararka jira darteed madaxweynaha loo sababeynaya in Raila Odinga isaga hoos u dhig uu ku keenayo.
Waaya, waa mahadsan tahay Sakiyow. Waxaan rajeynaynaa maalmeena kaala doorashada barnaamijyo iyo runtii falanqeyna waan samayn doonaa haddana bada RTN. Aada kugu mahad celinaya insha Allah. Waa mahadsan tahay, habeen wanaagsan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay warkana.
Far baa kuu taagan, wax kale miya ku dhaana?
Ma waa mahadsan.
Haye, habeen wanaagsan.